Soo dhawaa saaxiibayaal, waa bara waxaan soo qaadi doonaa kulanka maantay Liverpool iyo Manchester. Waxaan bara soo qaadi doonaa Liverpool goormee qaadi doontaa Premier League, maxaa laga dhaxlay barajadii xalay Arsenal iyo naadiga Brighton walatay Chelsea iyo naadiga kubadda cagta Crystal Palace. Hadduu jiro maadeysi saaka waxaa lagu maadeysanaa oo keliya Mikel Arteta. Halkii shakhsi oo aaminsanaa Arteta ayaa saaka duqeynayo, waana Irat. Waxaan soo qaadi doonaa 200 milyan ay saarta naadiga PSG ee hadda ku doonaysa xidiga Cole Palmer, Maxamed Saalax naadiga kubadda Juventus. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like naga loobin ilaa share-ta. Horta haddii saaka jirto maadeysi iyo in lagu qaxaweeyo iyo in lagu kaftamo iyo in la duqeeyo Arteta waayaba, waan kuu sheegayaa. Arteta xalay waxaa la ogaaday in uusan macallin ahayn. Ha xanaaqin haddii aad tahay taageer Arsenal, ani ba kulahay, laakiin saaka waxa laga sheegayo wax serious waaye, wax kaftana maahan. Arteta fiiri, adixta axgariba war Arteta qofkii aaminsanaa ee maanta kaaga aaminsanaan badnaa oo ah Ian Wright ayaa ku dhegan. Wuxuu ku leeyahay weligii, wuxuu leeyahay ma arkin, leeyahay in loo fikirayo qaab noocan kaleeta ah. Wuxuu leeyahay ma ku fikiri uu leeyahay xitaa anigoo aan ahayn maanta. Muxuu leeyahay macalinka Arsenal ma ku fikiri lahayn uu leeyahay wax uu xala ku fikiri u sameeyo leeyahay ma ku fikiri lahayn. Still wuxuu leeyahay waxaan ku fikiri lahaa in dambeedka midig aageeyo Calafiori, dambeedka bidixina aageeyo Lee Carsley, si wuxuu leeyahay balance-iga qadka wuxuu leeyahay Thomas Partey. Still wuxuu ku leeyahay cagsigeedu isaga wuxuu ku fikiray in uu fariisiyaba Martin Odegaard. Wuxuu leeyahay miyuu ilowsan yahay in uu ahaa dhibane ka hor markuu dhaawaca ahaa Martin Odegaard? Beenna maahan, waatuu dhahay Arteta dhahayay markuu Odegaard noo imaaday waxaynu yeelanay kalsooni, waxaynu yeelanay hanaan qurxeed inaynu badino. Waatii uu dhahay xataa waxaa haatan inoo imaaday midka noogu fiican gudaha garoonka. Isii marka wuxuu leeyahay, marka wuxuu leeyahay miyuu ilow leeyahay in seasonkii horeeto ee Brighton ee ka mid ahayd kooxihii Arsenal dhaafiyey Premier League? Still wuxuu leeyahay isla kulankii horeeto isagoo jooga Emirates waatuu la gala bareejo roosana uu qaatay. Wuxuu leeyahay miyuu iloobay? Beenna maaha, waa maya. Isii marka wuxuu leeyahay xala marka wuxuu leeyahay waxaan ku fikir lahaa ani hadda ahaan lahaa maca Arsenal, wuxuu leeyahay waxaa sameyn lahaa wax ka duwan waxa uu ku fikray Arsenal oo leeyahay in dambeedka midig aageeyo Calafiori. Still beenna maahan, Calafiori kulan ciyaaray, dambeedka midig la geeyay xataa kulan. Still wuxuu leeyahay waxaan taree geen lahaa uu leeyahay Carsley, si wuxuu leeyahay u helo leeyahay awoodda qadka dhexe ee Thomas Partey. Still wuxuu leeyahay ugu lamaaniyo Martin Odegaard, laakiin isaga xalay ma uusan sameynin. Arteta xalay ma sameynin. Yaa ku dhegan Arteta saaki? Arteta waxaa ku dhegan halka shakhsi oo yiraahdo haddii la dhaho Arteta waa la aaminsan yahay, halka shakhsiyoo aaminsan oo Ian Wright. Wuxuu leeyahay wuxuu u fikiray si xadkabaxuu leeyahay, ma aqaanu leeyahay inuu wuxuu u fikir leeyahay qaab noocaas kaleeta uu leeyahay. Still wuxuu leeyahay wuxuu hami ku hayo leeyahay maanta in xitaa xoogaa uu soo yar kaco loolanka Premier League leeyahay, laakiin wuxuu leeyahay maanta wuxuu leeyahay ma jiro waxa la yidhaahdo Premier League. Maxaa wuxuu leeyahay waxaynu haysanaa macallin ku fikiri karo hab al habku asaga un rabo oo keliya ee laakiin aan ku fikiri karin habka lagu guuleysto ama habka uu doonayo in asa guuleysato. Beenna maahan, Liverpool saaka waxay haysataa shan dhibic oo nadiifa. Hadday galta Manchester ka badiso waxay ka badan doontaa, waxay gaari doontaa sideed dhibcood oo nadiifa. Haddii kulka baaqi ay badiso 11 dhibcood oo nadiifa waay. Hay, ma la kala tegey mise ma la kala tegin? Waa la kala tegey, waa hay la kala tegey. Laakiin Arteta xalay wuxuu ka hadlay rigoor xalay. Wuxuu leeyahay waxaan fiiriyey wax ka yar uu leeyahay ilbiriqsi, laakiin waxaa ogaa jaaba in hor taaba. Maxaa yeelay macallimiinta waxay haystaan wax yaroo dhala yaroo haystaan oo korta hortaalo macalinku uu ku fiiriyo haddii qalad kooxiisa ay gashay ama laga galay ama rigoore ay heshay. Macnaha wuxuu leeyahay marka inta aniga aanu hubinin, wuxuu leeyahay ilbiriqsi xitaa waxaan ogaadaba ja in la gaaraba go'aanka la gaaraba oo la dhahay rigoore Arsenal laga dhigay. Wuxuu leeyahay waxaa laga yaabuu leeyahay degdegaas inta ugu leeyahay xitaa ani xitaa ma gaarin in aan fiiriyo in rigoore eetuu leeyahay, laakiin waxa ogaaday in rigoore ka dhigay. Hana iloobin saaka waxaa kuu sheegayaa in kulankii Arsenal xalay rigoore oo laga dhigay in ahayd wixii ugu horeeya laga dhigo kubadda cagta. Xitaa ma ku dhahayay.
Xitaa muu ku dhahay keliya waa Premier League, xitaa Isbaanishka ma keenaysid, Serie A ma keenaysid, xitaa Jarmalka ma keenaysid. Waxaa laleeyahay waxay noqotay rigooradii xalay laga dhigay taariikhdaba midii ugu horreysay in la dhigo rigooro laba cayaartooy madax la galeen, koox rigoor lagu abaalmariyo, koox kale in rigoor lagu abaalmariyo. Xalay waxay ahayd tii ugu horreysay ee laga dhigo Premier League. Haddaa soo heshaa ku dhahay rigooradan oo kaleeto koox laga dhigay, ama ha ahaata Premier League ama ha ahaata La Ligaha ama Jarmalka ama Faransiiska ama Itaaliya, xaqiiqa ku dhahay mar dambe inta soo fadhiisto video soo duubay, soo fiiri taariikhda ku leeyahay. Taariikhda waxaa leeyahay haatan waxa idan leeyahay taariikhdaba markii ugu horreysay in la dhigo rigooro noocan kaleeta laga dhigo laba cayaartooy isla kaceen madax oo kubad la yidhaahdo 50 and 50 koox lagu abaalmar rigooro. Haddaa soo heshaa ku dhahay xaqiiqa ku waxaa ku dhahay wallahi ku leeyahay xitaa waa dhaafayaa wax soo duubay. Waartuu xal dhahay Gary Neville u dhahay weligii ma arkin inta aa soo cayaaray, inta garoon aa ku jiray, in aan arko rigoor noocan kaleeta. Haye, muga aqoon badan tahay? Waa maya. Professional waaye, kabtanka Manchester waaye, falaqeeyo waaye ayaa xal dhahay ereygan. Saakin waxuu leeyahaba taariikhda ka dhicinba in koox laga dhigo rigooro nooca kaleeta. Haddii aan sii wado Liverpool, Liverpool haatan waxay tahay kooxda hogaaminta Premier League, shan dhibic oo nadiifa. Chelsea waxay badin weysay kulankii afraad oo xiriira. Haddii hal xitaa koox soo bushkaareyso afar kulan, Chelsea xitaa ma aysan gaarin hal gool, ma aysan gaarin. Arsenal xal waxay gashay bareejo. Haddii maanta Liverpool ay badiso, waxay noqon doontaa sideed dhibcood oo nadiifa. Haddii kulanka baaqii badisana, 11 dhibcood oo nadiifa. Waxaa lagu leeyahay Liverpool waxayba qaadi kartaaba ka hor ayadoo la gaarin bishii horyaalka. Been maaha, way u gaartay. War Liverpool ayadoo maanta ah kooxda ugu fiican Premier League, kooxda ugu fiican Champions League, ayaa haddana waxaa lagu leeyahaba waxaaba ku faayaanba wixii ku xigaba. Liverpool Chelsea December waxay ahayd koox u jirto laba dhibcood Liverpool, haatan waxay u jirtaa sagaal dhibcood. Haye, Arsenal haatan waxay u jirtaa shan dhibcood, laakiin Liverpool waxay haysataa laba kulan. Waa kamaanta dee badiso iyo kan Everton, 11 dhibcood ay sii aadaysaa. Ma Liverpool markay celinayso Everton ma celinaysa? Liverpool ma celinayso, Man ma celinayso, ma celinayaan. Yes, waxaan kubadda cagta waaye, waa la qaban karaa, waa laga badin karaa, waa la celin karaa, laakiin ma u badno Liverpool inay celin karaan sida kooxaha United ilaa Liverpool. Haddaan fiirino kulanka maanta Liverpool iyo Manchester, horta kulan adag waaye. Manchester ka hor sanadadan waxay ahayd kooxda loogu cabsida badan yahay Premier League, waxay ahayd kooxda keliya ee sameyso comeback haddii soo qaado horyaalka Premier League. Laakiin maantay maan ma ahan tii la yaqaanay, Manchester ma ahan maanta la yaqaanay ee saxdeed. Hayloobin labada kooxood waxaa bas badan Manchester, waxay badisay 83 kulan ay badisay, halka Liverpool ay badisay 72 kulan badisay, 60 ay bareejo. Laakiin wixii ka dambeeyay 16ka, wixii ka dambeeyay 16ka leeyahay waxaa badis badan Liverpool, 42 iyo 18. Aragwada 22 game lose leeyahay, 22 game aa lose leeyahay kulaha naadiga Manchester. Xitaa haddaan sii fiirino kulka hadda kulan ugu dambeysay waa tii loo Manchester looga badiyey 7 gool iyo 0. Marka halkaas weji ma yaalo, laakiin yes, way imaan kartaa. Manchester kulkaas u dambeeyey Newcastle qaybtii labaad waxay u cayaareen naadi fiican. Haddii maanta waxaa leeyahay xitaa maan la dhaho waxay gaaraysaa guul, waxay ku gaari kartaa inay ku celiso bareejo naadi Liverpool. Waa aamini karaa, way dhici kartaa in laga badiyo xataa Liverpool, laakiin Liverpool aan arkeyno daqiiqad kasta afka hortaagan ma u badno in maanta la dhaho Liverpoola loo fadhiisanayaa oo maana ka badinayso. Waxaa la leeyahay lagu micnaha lagu farxayaa, lagu dhaanteynayaa, ma dhacayso. Hadda kulma u dambeysay haddaa fiirino, laba Liverpool badisay, laba bareeja galeen, halna maana badisay. Still maxaa maska cad in xoogaa laga awood roon yahay naadiga Manchester? Maxaa yeelay laba Liverpool badisay, laba bareeja galeen, halna waxaa badisay naadiga Manchester. Maan waxay badisay FA Cup. Laakiin marka hadda la dhaho saasoo kale ayaa looga awood roon yahay Liverpool, laakiin waxaan arki doonaa kulanka wixii ka yimaada galabtay kooxaha Liverpool iyo naadiga kubadda cagta ee United. Dhinaca kaleeto kooxda PSG Ayaa lagu leeyahay haatan 200 ayay saaraysaa miiska ay ku doonayaan Cole Palmer. Cole Palmerka aragteen oo Chelsea main manka u ah oo jaangooyaha u ah eeba ku nool yihiin ayaa haatan waxaa leeyahay PSG ayaa qorsheynayso maalmaha nagu soo fooda leh in ay saarto 200 oo malyan. Waana dalabka hadkood ay u sameeyeen xidiga Yamal, Lamine Yamal. Waa tii laga soo diiday 200 oo malyan, kadib haddana ay dhaheen 250 malyan, haddana ay dhaheen 270 malyan. Maxay ahayd? Waa saddexdii jarjaro ee u mareen Lamine Yamal. Haatan waxaa leeyahay waxay marayaan jarjar lamida leeyahay markay imaado Cole Palmer. Waxaa leeyahay haatan PSG ayaa samaysa leeyahay dalab waaliya inay usoo gudbiso naadiga Blue oo ah 200 oo malyan inay ku qaataan Cole Palmer. Cole Palmer ma u qalmaa 200 oo malyan? Ha, Cole Palmer waqti xaadirkan fiiri, waqti xaadirkan Cole Palmer waa main manka koowaad ee Chelsea. Waatuu dhaha macalinka waa inaanu helnaa mararka qaar markii xidiga Cole Palmer la raacayo, lagu raacayo pressure, la fiirinayo, qof lagu xiraayo, waa inaanu helnaa furdaamyo kaleeto naadiga Blue ah. Laakiin haatan waxaa leeyahay waa mid kamid ah qorshaha PSG ee leeyahay in isbuucan ay soo gudbiso 200 oo malyan in uu micnaha ku qaataan Cole Palmer. Waxaa leeyahayna wuxuu ka mid ah leeyahay 10kii ciyaartooy ee PSG ku hamisay weligeedba inay ku bixiso dhaqaalihii ugu badnaa. Listi ku jiraaba, listiga wuxuu ku jiraa PSG. Bishan waxay raba inay qaataan ku dhowaad dhowr ciyaartooy, laakiin waxaa leeyahaba PSG sida loo asasay 10 ciyaartooy ayay ku hamiyeen weligoodba in ay ku bixiyaan dhaqaalihii ugu badnaa in ay kusoo qaataan xidigo waaweyn ama xidigo la yidhaahdo waa playero banaanka yaalo. Haatan waxaa leeyahay waxaa ka mid ah Cole Palmer. Isbuucan haddaa aragto in PSG ay kasoo fakato ooraa ah 200 ayaa saarina miiska ina siiya Cole Palmer, halkas aamin. Weli waxaa warkaa waxaa leeyahay ma ahan wax official ah, laakiin waxaa leeyahay haatan waxaa la ogaaday in isku diyaarinayaan in Chelsea u gudbiyaan 200 oo malyan qaata ee nasiiya Cole Palmer. Chelsea waa qaadanaysaa. Chelsea hayo, American hayo. America maxaa waaye? Dhaqaal aruurs waaye. Nik fiiri, Ruusheeka maaha. Haddii lacagtan lasoo dhigo, Chelsea way fasaxaysaa. Maxaa yeelay ragga iskale Chelsea leh naadigan waxay u sameeyeenba dhaqaal aruurs waayeba. 200 cayaar maaha. 200 iyo waqti xaadirkan iyo Cole Palmer waa dafayaan. Laakiin waxaa leeyahay weli warkan Chelsea ma soo gaarin, meesa ka hadlin, laakiin waxaa leeyahay waa isbuucan ay sameynaysaa in PSG ay soo bandhigto 200. 200 ku taalo horta cida Carab waaye. Carabta lacag waa hayaan. Waad isbuucan dhahayeen waxaan ku siinaynaa Maxamed Saalax half million ku siinaynaa, 500,000 ku siinaynaa wiigi. Waa mushaaradii qaadan jireen, waa mushaarku qaadan jiray Messi qaadan jiray. Xitaa mushaarkaas weliis ma qaadanin, Ronaldo ma qaadanin. Keliya waxaa qaadan jiray Lionel Baasha ku qaadan jiray. In la qaato half million waxaa qaadan jiray oo keliya Messi qaadan jiray. Marka hadda Carabta aada haa, laakiin markay kala joogeen Madrid iyo Barcelona keliya waxaa qaadan jiray Lionel half million. Waata isbuucan dhaheen waxaynu ku siinaynaa half million Maxamed Saalax keliya ima PSG. Haatan waxaa leeyahay waxay diyaarinayaan in ay kusoo qaataan Cole Palmer 200 oo milyan. Ciddaan lacag waa hayaan. PSG lacag ma hayaan mise ma hayaan, ma ku murmeyno. Halka Barca ay tahay naadi la dhibaataysan, dhaqaale darri, waxa la-aan, silac, garoonka qayb ka iibi, Dani Olmo dadka loo raadiyo, kuwaana ay yihiinba kuwa lacaga fatahayaba 200 milyan. Ugu dambeyn Maxamed Saalax. Maxamed Saalax waxaa leeyahay haatan wax kusoo biirtay Juventus. Still waxaa leeyahay Moha, waxaa leeyahay waxaa lasoo bandhigay heshiis gaarayo 4 sano heshiisa inay siinayso naadi Juventus, laakiin haatan maahan, waa markuu dhammaysto sanadka. Juve waxaa leeyahay waxay haatan waxaa kusoo bartaa leeyahay tartanka loogu jiro Maxamed Saalax, waxayna u sheegtay hadduu sanadka dhamaado in uu imaan karo naadi Juventus ayna siinayaan 4 sano heshiisa, laakiin meesha maku xusno in ay siinayaan dhaqaalaha uu doonayo Maxamed Saalax uu haatan ka rabo Liverpool. Isii marka waxaa waaye maadaama haatan adiga aa dhahday waa in Liverpool aa u qaadaa Premier League, Liverpool la joog, Premier usoo qaad, ja ura raadi, Carabao ura raadi. Haddaad soo guuleysato, haddaad soo guuleysan weysaba, ogaaw seasonka markuu dhamaado noo imaan, waxaa ku siinaynaa 4 sano heshiisa ku siinaynaa.
Maxamed wuxuu u qalmaa xataa in la siiya xataa 4 sano u qalmaa. Si haatan waxaa leeyahay Juventus ayaa leeyahay kasoo baxa oraa ah seasonka dhameyso, maadaama aa dhahday Liverpool waxaa inaa u qaadaa rabaa Premier League walaa Champions League walaa Carabao Cup, ama soo guuleyso oo soo wada qaad, ama soo guuldareyso, ama wax usoo qaad, seasonka markuu dhammaado ha aadin PSG, Carab ha aadin, anaga waxaa ku siinaynaa 4 sano heshiis ku siinaynaa. Laakiin weli ma aysan ka hadlin in ay siinayaan mushaar waaliya iyo i kaleeto. Maxamed Saalax still waa xidig cayaari karo ku dhowaad 4 sano xitaa. Maxamed haatan wuxuu yahay nin diyaarsan, laakiin heshiiskan waxaa leeyahay haatan ma doonayso Juventus inay qaadato January, laakiin waxay doon inay qaataan markuu dhamaa seasonka. Laakiin ha dhamay seasonka leeyihiin, heshiiska Liverpool ha dhameysto, kadib ay rajeyn doonaa in aynu soo qaadano Maxamed Saalax. Waxaana doonaya haatan leeyahay macalinka Juventus ee Thiago Motta waxaa leeyahay wuxuu u arkaa saxiixa cusub iyo xagaaga naadiga Juventus. Maxamed oo Juve tago, waxaa soo laabanayo balansigii Juventus ee Serie A-ga 10 sano iyo 8 sano iyo 6 sano iyo xiriir 11 sano iyo Serie ayaa qaaday Juventus, yaa qaaday Juventus. Maxamed si tagaa, Maxamed xaga tagaa, Maxamed cayaar maaha. Si hadda waxaa leeyahay Juventus ayaa isku qabaqaabisay, ku wargelisay Maxamed Saalax hadduu doonayo seasonka markuu dhammaado in free uu soo aado, ayagu soo aado, ayna siiyaan 4 sano heshiisa, kadib laga hadlo mushaarkuu qaadan lahaa, gunooyinkuu qaadan lahaa. Laakiin iyagu haatan ma doonaya inay qaataan waqti xalka, waxay doonaya inay qaataan markuu dhammaado seasonka.